Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hubkan tirada badan ee arkaysaan waa magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay hubka in laga soo saaray Hotel Elite oo leeyahay ganacsade Soomaaliyeed, isla markaasna ah siyaasi, wasiirka hore ee amniga dowladda Soomaaliya, Cabdullahi Maxamed Nuur. Inkasta oo ganacsadaha asaga uu inkiray, uuna sheegay mar horeba in gurigiisa amaba hoteelkiisa la geliyey hub aad u tiro badan, la doonayana in la yidhahdo hubkaasi ayaan soo qabanay. Haddaba magaalada Muqdisho maxaa saragleynaya hubkan tirada badan? Weerarada ka soconaya magaalada Muqdisho maxay yihiin? Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale dhankaas iyo Berbera waxaa la arkayay diyaaradihii F-35, iyagana maxaa ka jira? Dhankaas iyo waqooyi, Ciro oo safarkiisii uu ku tegi lahaa halkaa iyo Israa'iil isagana qorsheeyey oo dhowaan halkaas u ambabixi doono. Barnaamijka waxaa ugu heriyey saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade labaduba. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade iyo weliba hubka maanta lasoo qabtay, maxaa ka jira hubkaasi, inuu sax yahay, inuu been yahay? Hoteelada Muqdisho oo noqday dhammaantoodba, intooda badanba, kuwa salka loo dhigay hub aada u tiro badan. Soo dhowow, Doctor Shade.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Wax lala yaabay ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dowladdii waxbay saa usoo fatashaysaa, wax hub ah oon inaba caadi ahayn oo laba dhinacba markii laga fiiriyo labadaba khalad ku ah. Midi waa dowladdu hubkan hadday horay ogeyd inay dadkani hubaysan yihiin, inuu siyaasi walba gurigiisu sidaa u buuxo, maxay markii hore fiirsanaysa? Ma hadda markay danihii siyaasadeed ee khayaamadii la wada dhigayay ay dhammaatay ayaa rag si gaara xoolahooda loo dhacaya? Sababta waxay kuwa caddaynaysaa markii hadda Cabdulaahi Maxamed Nuur gurigiisa la weerarayo, kuwa maanta Xasan la shaqeeya oo maanta laakiin dantii uu markii hore isaga ay ku wada shaqeynay la shaqeynay inuu hubkan oo kale u yaallo.
Waa run, sida Alcadaala kale iyo Fiqiga.
Alcadaala oo kale inuu hubkan ninkan u yaallo ka badan yaallo.
Guryaha u yaala.
Fiqi inuu hubka hub ka badan yaallo.
Macalin Mahdi.
Abshir Bukhaari, Macalin Mahdi, nin walba oo tiimka Xasan ka mid ah inuu gurigiisa maanta, tusaale ahaan, ninkan maalmo ka hor Xasan buu la shaqeynayay, hubkana gurigiisa wuu yaallay, dowladdu way ogey. Maanta haddii Fiqi xilka laga qaado, intaa alag baa gurigiisa taalla. Dee meesha dowladda kama jirta, Xasan oo waxaan soo sheegna ma garanayn. Dana siyaasad iyo howlo gaara oo inaba aan caadi ahayn ummadda iyo jiritaankeeda khatar ku ah. Weliba hadda dunidu way la yaabi doontaa. Dunidu markay Soomaaliya cunaqabatadii ka qaadaysay, Xasan Maxamed wuxuu saxiixay inuun hubkaasi shakhsiyaad u gacan gelin. Laakiin hadda waxaa iska cad Soomaaliya qof walba inuu hub intaa leeg haysto, jifa kasta inuu hub intaa leeg haysto, inuu dowladdu wax gacan ugu jira jirin, inuu waxaan iska magacu yeel yahay, inay system iyo kala dambeyn aan jirin. Waayo siyaasi kasta ee maaragtay ayn dowladdu ogeyn hubka uu haysto, qof kastoo Xamar jooga waa in dowladdu aynu ogeyn hantida uu haysto, xoola uu haysto aynu ogeyn. Marka waxaani horta wax dhinacyo badan khalad ku ah waay. Siyaasigana khalad bay ku tahay, dowladdana khalad bay ku tahay. Haddana wixii waxbaa wax fashilnaa oo dowladnimada Soomaaliya hortaagnaa yuu Ilaahay maanta fashiliyey.
Marka waxaa leeyahay Cabdullahi Maxamed Nuur intii uu dowladnimada Xasan qaybtiisa uu ku jiray hubkiisa caadi buu ahaa. laakiin maanta markay iska hormaadeen bilaa sharci buu noqonaya.
Caadi waa sharci buu sharci darro Noqday. Marka inta maanta Xasan la shaqaysa hubka ay haystaan waa sharci. Intii ka hortimaadana shubkeeda waa sharci darro. Laakiin waxaa caddaatay Soomaaliya inayna weli dowladnimadeeda kow joogin. Soomaaliya weli inayna ammaan ahayn oon laisku hadlayn karin, oo guri walba oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo dhulkaa Soomaalida ee dowladnimada inta ay ka jirto inuu hubka noocaasa yaallo, inay khatar tahay. Adduunkuna maanta ayuu ogaanayaa Soomaaliya inay weli khatar tahay. Intii hore waxaa la moodayay dowladdu inay caasimadda xasilisay, inay caasimaddu nabad tahay, inuu siyaasi kasta laba askari oo ilaala ama saddex ama afar qoyskiisa oo waxay ugu badanay wataan AK-47 inay wataan yaa loo malanayay. Dadku waxaa la leeyahay, maxay caasimada nabad noqon lahay? Maxaa hoobiyaa loo maqlay? Maxaa la maqlay? Guri kastaa dhiiqehe, guri kasta a buuxo. Hadda fiir adi, drones baa lasoo bandhigay, waa drones isqarxiyo waay.
Iyo laptopyo.
Laptopyaa lasoo bandhigay. Hubka waxaa lasoo bandhigay hubkan ee shamshuutarka oo ciidda cambaariya lasoo bandhigay. AK-47 asaga lagama hadlayaba, dhashiikaa laga hadlaya, BKM baa laga hadlaya, seven baa laga hadlaya. Waxaan muxuu yahay hal guri yaalla? Bal Ilahay baa ku yaallay siyaasigan waxaana qori qudhigiisu meesha muxuu keenay? Sabab ujeedka muxuu yahay? Wax la fahmi kara maaha. Soomaaliya xaaladeedu maaragtay aad bay u cakiran tahay, waxbaana fashilmay Soomaaliya.
Mahadsan tahay.
Haddii xogteeda fashilantay, caalamkuna hadduu ogaan doonaa dalku sida uu yahay.
Waa mahadsan tahay. Gooniyow, Cabdullahi Maxamed Nuur kolley aqoon dheer baad u leedahay. Deeninkii aan naqaanaye dhowaan mataqaanaa miyiga ka yimid, kadibna taajirka noqday, siyaasiga noqday, diblomaasiga noqday weye. Isaga u inkiray hubkan, aniga malihi buu yiri. Marka hub la geeyey oo dowladda ay geysay yuu ku sheegaya. Arrinta maxaa ka jira?
Bidhaan, waa mahadsantaha. Horta baroorta orgey ka weyn maqli jirta. Cabdullahi Maxamed Nuur ayadoona dowladda meesha gelin ayuu sheegay in hub meesha la geyn doono. Marka arrinta hubka maxay uga hadlay hadduusan waxba isku ogeyn? Sababtoo ah lama rabin in hub waxaa sheegay mogta dowladda ana ii socotaa.
Gurigeyga iyo hantida.
Laakiin markuu arkay in Shariif lasoo bandhigay oo Xasan Khayr lasoo bandhigay, yaa wuxuu yidhahdaa anaa ku xigay marka.
Marka hub mujeedaa, hub haddii lasoo bandhigo dowladda xataa ayada intay hub intay qaaday ay soo bandhigtay, xataa ayada lasoo bandhigtay, qaalada maala daayo, maxaa loo qaylina? Dowladda intay hub meel dhigtay, ayadana keedi lasoo bandhigtay, wax micnaa ma laha.
Haye. Maya, laakiin hubka markii lasoo bandhigo, guriga dowladda la wareegi.
Gurigaas Gurigaas dowladda la wareegayso.
dhulkaasba.
Horta guryaha kale oo hadda oo maxaa la yidhaha lagu soo bandhigayo hubka, ma ogi aniga guryo shaksi inay, laakiin guriga hadda Cabdullahi Maxamed Nuur oo leeyahay, xitaa adigaa wax kale. Guri dadka dhan leeyihin waay.
Soomaalida baa iskaleba.
Soomaalida dhan iskale. Sababtoo fiiri, ninkii 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 2005-tii, 2006-dii soo galay Muqdisho.
Shantii.
2006-dii waxa waaye ana xaasal ahaa Cabdullahi Maxamed Nuur asoo baadiyo ka imaadu jooga magaalada Muqdisho. Marka ninka waktigaas soo galay ee 2015-kiina taajir ahaa, maxay kula tahay 2012-kii oo shaqada galay, 3 sano kadibna taajir oo ahaa? Wixii macaawino Turkiga keentay, wixii abaarihii la keenay, wixii wasaaradda maaliyadda oo ahaa, wixii dhan waa xareystay. Xataa wasiirka moo shaqeynaya waa maaliyadda waagaas.
Wuxuu agaasimaha waa la yidhi.
Waagaasimo iska ahaa.
Xilliga Shariif.
Wixii dhan oo leexsaday. Marka 30 jir 30 milyan, Joodax Baraa sheegay oo wasiirkii waagii Farmaajo ahaa, wuxuu yidhi: "Niyo aabahana lacag ma lahayn, qoyskaadana lacag ma lahayn. 30 jir 30 milyan maxay tahay? 70 sano u socdaa, weligeena ma arkin," oo yidhi, "lacag intaas hataa u dhow ma arkin, xaggee ka keentoo?" yidhi. Wuu ka jawaabi waayey. Marka 30 jir 30 milyan lacagtiisa dadka dhanaa iskale. Hub in lagu iibiyo oo dadka lagu barakiciyo oo dagaal lagu geliyo oo mucaaradka lagula saftana lama yaabayaan, sababta waa ninka dee wax dhacay, wax walba xaraan u ah ninkaas.
Xalaal u ah.
Xalaal u ah. Wax marka oo maxaa la yidhahdaa lagama filan waa ah oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur la dulmina la dhahay ma ahay dee ninka hantida
Hadda dadka inta badan waxay leeyihiinba waa laga filan karaa ninka.
Waa laga filan karaa. Maxaa laga filan? Ninkan fiiri, 3 bilood oo hubkaa la gaday. 3 bilood waa 3 bilood oo dowladda ka cararaya asaga. Ninkan oo isku radhayin Sheekh Shariif iyo asagoo agoonyar isku yihiin. Marka wuu socdaba, waa ninkan hoos u dhumanaya, dowladda mushaar ka qaadanayay. Dhulkii maxaa la yidhahdaa hadda maxaa la yidhahdaa siliga Amerikaanka Tawfiiq.
Waa laga ceshanaya hadda.
Siliga Amerikaanka Tawfiiq ninka cuna waay. Dhulka dadka Muqdisho wax ka boobay waay. Hadda Muqdisho inta joogto markii laga reebo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, inta kale dhulka waxbay ka cuneen. Rooble wax ka cunay, Cabdiqabdida wax ka cunay, Jacfara wax ka cunay, maxaa la yidhahdaa raggan hadda wada qaylina kulli ka cunay, Cabdullahi Maxamed Nuur ka cunay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cunay. Nin aan dhul cunay mala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur barxaddii Hodan oo cunay oo maxaa la yidhahdaa kubadda lagu ciyaari jiray. War meeshaan iyo waxba malaa'ig lasoo kala dhigin, dadkan dhiiqada ku wada jiraan. Xasan Sheekhna wuxuu soo qabanaa soo qabtaa leeyahay, qaarkoodna xabsiyadaha lagu guro, saas aan aaminsanahay.
Dhankan Berbera maanta maxaa ka jiray? Diyaaradan F-35 la sheegay maxay ahayd?
Diyaaradahan horta ilaa diyaaradda saddexaa lagu arkay Berbera. Mid way degtay, labana way dul wareegeysa. Dadka marka waxbay isku hayaan, waxay dhahayeen wasiiro koofiyad jira yaa meesha soo gaaray oo meeshaas indhindeynay, oo waxay rabaan inay kaga duulaan nimanka Iiraaniyiinta halkaas. Dadka qaarna waxay dhahayeen waxba ma keenine, Cabdiraxmaan Raa isbuuca dambe u socdo.
Yaa bixi rabo.
Yaa bixi rabo. Marka waxaa la rabaa meeshan qaabka wax looga diyaaradaha loo keeni karo iyo qaabka looga bixi karo in la tijaabiyo oo maxaa la yidhaha si toosa odaga looga qaado isbuuca dambe si uu meeshii Qudus loo geeyo. Labadaas arrinba waa la isku hayaa. Marka durbaba waxaa soo baxay afhayeenka Xuutiyiinta, wuxuu yidhahda waan duqeynayna aniga meeshaas, waxbaa noogala sheegay. Isla markii warkuuna gaaray.
Howlgal baan ka gelayna.
Howlgal baan ka gelaynaa. Marka in la duqeeyaa laga yaabaa halis aa ka jirto Somaliland. Waxaan arkaya marka nimanka waqooyi beri oo dhahay, war nimankii maxaa la goono goosadka duqeyna kusoo socota dhahay. Marka waxaa leeyahay waqooyi baryow, haddii bahal soo habaawdo waad ii imaan kartaaye.
Iska ilaali.
Nimanka duqeyntooda duqeyn ha u dalbina, sababta waqooyi waa wada degantihiin. Gantaalka laga soo tuuray Yeman iyo Baabulmandabna Waa soo gudbaa.
Wuu idin soo gaari.
Marka iska soo gudba gantaalka waa wareeraa mogta.
Saas weye.
Marka dee Laascaanood iyo waxaan iyo idin saameynayna, war waxaa dhahda bal Ilahay u duceeyo, waa nimanka Ilahay ka qabta dhah.
Ilaah garamariya dheh.
Ha, saas waay ha.
Aada u mahadsantihiin.